Firdhiye horta nin ma garanaysaay dagaal oo macnaha dagaal mar walba abaabula maaha. Muusa mar walba isagoo dagaalka ka shaqeeyo oo intuu dee beri tegay yidhi dagaal baan qaadaya. Qolooyinkeenni doorashada ayaan hal ere ka odhanaya. Barorta nin dalkiibaa dagaal buu galaya, bari ilaa galbeed meel walba horta dagaal baa ka furan. Itoobiyana dagaalkaa way soo gelaysaa, saan warka ku hayo. Etoobiya dagaalkan bariga weliba ka socda waxay ballan ku qaadeen inay gelayaan oo ma garanaysaa Dhulbahanta la dagaalamayaan. Dhulbahantana waa dad Soomaaliyeed dee. Etoobiya balaayo dhan loo soo kaxaysta waa qalaad bay noqonaysaa. Laakiin innaga doorashadeennii caawa waa anigu dee TikToka mar dhowtaan imid baryihii bulshada macdaa, maadaama anigu xagga Facebook aan joogo oona halkan u badnayn. Waxaad moodaa qoladeennii mucaaradka ahayd qac baa inaga yeedhay horta caawa, qac baa inaga yeedhay. Ninkii marxuumkii maxaa la odhan jiray? Xamse miyuha magaciisa? Waa ninkaa Xamsa la dhaha, laakiin marxuum baa dadka qaar baa marxuum ku sheega. Ninkii Xamse waxa uu yidhi xisbiyada mucaaradka xisbi ka mid a, xisbiga Wadani ayaanu dalka la rabnaa inay qabsadaan oo si Soomaali si midnimada ay u keenaan. Horta ninkan Xamse la leeyahy waa nin waalanoo marxuuna. Xamsow, haddii macawar sira laguu sheego, lagu yidhi markaan saa samay na taageera, hadhow Soomaalinimadaan soo celinayna, maxaad u sheegaysaa? War horta nin dadkan Ogaadeenka maxaa ka qaldan? Ogaadeenka horta ma doqon baa? Qofkan dheer, qof dheeri ma dhimnaa un baan maqli jiray. Qof dheeri ma dhamma. Qofkan iska dheere lagu hadhaa dheer, qofkuba hadduu aad u dheer yahay qof caadiya maaha. Wixii geel ka dheero waa xaaraan. Xamsow, intaad meel soo fadhiisataad tiri xisbi heblaayo, xisbiga Wadani baa igu yidhi Soomaalinimadan kusoo biiraynaa ee na taageera, oo xisbigaas markuu imaado Soomaaliya ayay calanka buluugga baan qaadanaynaa, calankaasaan qaadanaa buu yidhi. Horta Xamse cidda wuxuu sheegaysaa Xamse marxuum cagdheer sir waaye. Mee nimankaa ogaadeen ar ninkaasaas mar walba shoolada gelinaya. Ninkii Xamse la leeyahay caqli ma laha. Waa ninka intuu meel soo fadhiista kule xisbiga Wadani baa igu yidhi, ma garanaysaa, dalku haddii ay qabsadaan Somalilandba mahaba. Cod buu naga lumiyey, soo maha? He can't keep the secret. Yes, he can't keep the secret. Yes. Horta ninkaa marxuumkaas marxuumku dhalay caawa horta cod buu naga lumiyey. Annaga qac baa naga yeedhay, wallahi been maaha. War qofkani caadi maaha dee ololow. War ninkan dee majeer, ninkaa ma jeerteen, wallahi ma jeerteen baan la yaabi jiray markay dhahdaan ninkan ay caayaan ayaan oran jiray waa ninka iskaga taga, ninka waa na ogaadeene. Bismillah, balaayo kugu dhacday, balaayo kugu dhacday. Meel walbuu ka hadlay, meel walba su-aal baa la iska weydiinaya, uu ka jawaabaya. Waxa weeye Xamsow, maadaamaad annagana fashilisay oo tiri xisbiga Wadani baa yidhi midnimada Soomaaliyaan ka shaqaynayaa, adeer annagu meelna kulama shirin, nin waalano marxuun iyo balaayo lagu sheegaya baa tahay. Kolley qof caadiya ma tihid, nin cilaajaa baa tahay haddaad san u dhaqmayso. Annagu horta nin odayaan ku haysanay, maanta laga bilaabana anigu mar dambe kuma taageerayo. Marka hore dadka habeen walba kaa dhicin jiray, war odayga ha la iska daayaan odhan jiray. Markaa balaayo dambaa ku taageerta Xamsow, waxa weeye waynu kala guranaynaa. Marka waynu kala guranaynaa. Waa kayna fashiliyay horta hadday nahay mucaaradkii. Qoladii Heego waxaan arkay buunigii caawa xisbiyadii mucaaradka aad u caayayo lahaa Soomaali weyn bay dalka ku wadaan. Wallaahi been idiin sheegi maaye, horta caawin baa god kale inagu hubsaday. Odaygii Cirana ma soo hadlin, ninkii Faysal ma jawaabin. Garxaaji Soomaali weyn bay ku socdaan markii la odhan jiray, noocii baa laynagu shaambadiyey. Baryahan oo dhan waxaa la lahaa nimankaas Garxaajis, Garxaajis dee waa Soomaali weyn, Soomaaliya ku socdaan caynkaasi. Fashil baan caawa taaganay. Caawa qof Garxaajis ayaan TikToka lagu arkin. Qof walba meeshan iskaga baxo, meeshan ha laga baxo, meeshan indha adkaan kuma sii joogi karno, indha adkaan intan ka badan kuma sii joogi karno. Maxamed Xamse waa ayo Mawlido Xamse de waa odaygan ra-iisul wasaaraha meesha ka ah ee ogaadeen de marxuumka lagu sheegay de waa ninkaas wey. Waxa weeye marka ninkaasu caawa warka uu yidhi mayd maqal miya? Waxaa la weydiiyey Awdal State baa la weydiiyey, ma aqaana buu yidhi. Khaatuma la weydiiyey, Khaatuma Somaliland iyo Khaatuma wax noocaas waa inay wada imaadaan Soomaaliya, midnimada laga shaqeynaya buu ku leeyahay. Waxaanu leeyahay midnimada Soomaaliya Garxajis baa ka shaqeynaya, saasuu yidhi. Marka waxa weeye ninkaasu kaadhkuu inaga gubay. Odaygana Cirran waxaan leeyahay, Ciray, annaga hanoo hurdinay.
Kaalay ninka u jawaab. Qoraal lagama rabo Ciray. Odaygii Cirana qoraal yar buu kusoo qoray Twitterkii iyo Facebookii. Alla maxaa meesha balaayo niw reerkan waaba reer baabaayba. Reerkan niyo Garxaji la leeyahay, reer habeen walbaan marada ku aas leeyahay ba reerku niyow karaamadooda iyo sharaftooda ha ilaashadaan. Waaba reer gebigoodaba iyaga aakhira iska sii xidhayaanba. Ha noo fadhini Ciraye, kaali Xamse u jawaab. Ninkan miyaas aragteen? Ninkan kule Ciraanu is aragnayoo midnimadan ka wada hadalnay oo Cira midnimada u dhowi. Halkeen cod ka helaynaa marka? Kursigan Ilaahayna lama damcin baan malaynaya. Kursigan Muuse Hoole ku fadhiyo Ilaahayna lama damcinaya. Maxaynu samaynaa? Meel walba balaaya laynoo gelinaya, meel walba. Waxaanu samaynaa meel walba Soomaali weyn baa tiimaa laleeyahay. Soomaali weynnimadii baa weliba idinkuna Xamse Marxuun waxu sheegaysaa. Yaa u tegey markaa odaygan ra-iisul wasaaraha? Yaa u tegey markaa? Yaa ku yidhi Soomaaliyaan imanayna? Xamsow, Xamsow, mana maqlaysaa adeer? Annagu meeshan qarxaysa ee qaraxlaan uma soo soconaniyo, ma garat? Orodoo dalkan aad leedahay ra-iisul wasaaraan ka ah ee habeen walba 500 lagu dilay, orodoo hagaaji. Ha odhanin Garxajis baa ii imanayo Soomaali midnimada ka shaqeynaya. Anagu midnimana ma naqaana adeere. Nin ogaadeenaad tahay, orodoo dalkaaga xoreeyo, orodoo Kenya, dalkan ay Kenya kaa haysato orodoo soo xoreyso. Kukuya kuu talisa iyo Kenyaan iyo balaayo iyo gaal xuno balaglaa kuu taliya habeen walba iyo addoon kaa dhigtay. Orodoo dadkaaga niyuu soo xorey. Annaga hana odhan Soomaaliya imanayaan iyo sheekadaasi. Kenya la haystaa oo waxaa la haystaa, inkastoo dhulka aan wada leenahay oo dee keligaa aanad lahaynba. Etoobiya halkana dhulkii naga haysata reserveridii, dhulkii Kenyana waa la haystaa. Xornimadaad ka hadlaysaa markaa maxay tahy? Bal xornimada adigu aad ka hadlaysaa maxay tahy? Meel walba Kenyaan baa ka hortaagan, Kukuyo iyo Jaaliwo. Odaygii ugu weynaa ee muxuu ahaa ninkii Faarax Macallin miyuha ayaa Kenyaan baanay ku faanayay. Reerkana caqligu ni mararka qaar way seexdaanba 6 saac bay. Reerkana waa wada marxuun. Bal Xamse u fiirsada, wuxuu ka hadlaya ma fahmi adoo hor fadhiya inaad fahmayn. Xamsow, maalimihii hore waan la yaabanaa maalintaad lahayd meydku meyd baa cararo dhuuntay aad ka sheekeynaysa. Horta caawa ka hortay anigu inaad marxuuntay kuma ogaan. Caawa ka hortay marxuun inaad tahay anigu kuma ogaan. Marka waxa weeye xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cirro waxaan leeyahay berri shir jaraa'id qabo. Odaygan Xamse la leeyahay meel saar, meel waanaad berri saartaa. Odayga la leeyahay Cabdiraxmaan Cirow, odayga la leeyahay Xamse Luga Dheere, berri waa inaad meel saartaa. Kursigii Somaliland buuna dhaafinayaaba. Maxaa kursi la raadin doonaa? Xisbigii baa lagu sheegay inuu Soomaali weyn oo magaranaysa arrimaha kala hadlay oo ya ogaadeen kursiga inaan qabsano xataa ma rabaan sumow ogaadeenow. Ogaadeen waxay isleeyihin hadday nimankaas kursiga qabsadaan halkii Awaare iyo Dhagax Buur bayd ka qaadi doonaano. War annagu Ogaadeen uma soo socnanayo, deegaan Ogaadeenna qabsan mayno kursiga haddaanu qabsanno. Laakiin inaad been naga sheegtaan oo tidhaahdaan Soomaali weyn bay raggaasu sheegteen waa qalad. Marka waxaan leeyahay anigu Soomaali weyn ma nihin, iminkaanu leenahay qaranka Somaliland baan adeer anagu madaxweyne ka noqonaynaa. Garan mayno meeshan Xamar iyo meeshan lanoo wado. Axmed Madoobe may waa nin odaya, ma garata? Waa horta Axmed Madoobe waa nin odaya, laakiin Xamse Axmed Madoobe mar qura isagoo cay iyo waxaa ka hadlaya markiis. Xamse habeenku hadlaba dhiiqu saa gelaya, dhiiquu gelayaa, waxaan ogeyn buu ka hadlayaa. Reer hebel baa Garxajis baa Soomaali weyna, Soomaalinimaday ka shaqaynayaan. Dhulbahanti iyaga laftooda xataa u weeraraya, soo ma arkis? Dhulbahanti xataa naf uma hayo, annagii naf nooma hayo oo suuqii. Bal shacabka Somaliland baan rabnay, cod ka rabnay. Annaga waxaa noo codaynaya shacabka Somaliland, soo moog ya shacabkii oo dhanacaa waxay leeyihin oo reerkani waxay nagu wadaanba Soomaali weyn. Maalimo ka hor, iminka 3 cisho ka hor, 7 cisho ka hor, Muuse Bixiyeyna Kaahin baa lahaa reeraha qaar baa Soomaali weyna iyo Soomaali weyn bay qaranka ku wadaan. Xamse wixii buu maqlay, shaambadii buu nagu soo dhuftay.
Marka waxa weeye niyo Maxamed Abiib baa jooga, anigu waxaan ma dhegeysan karaniyo. Maxamed Abiib baa ka jawaabay iyo Barkhad baa ka jawaabay iyo anigu waxaas ma maqli karaniyo. Walaa Barkhad baanan maqlayn, walaa Maxamed Abiib baan la maqlayn. Odayga Cirro waxaan leeyahay, Cirray, adigu ninku si gaara kuu sheegay, berri shir jaraa'id waanad qabataa niyo. Barkhad baan u dirayaa iyo Samroon baan u dirayaa iyo Gabooyaan u diraya, waxaan socon maya. Annaga ma Gabooyana matala? Markaa annagu haddaan niman Garxajsan nahay, ma Gabooyaa noo hadli kara? Barkhad nooma hadli kara annaga. Walaa Barkhad baan noo hadli karin, walaa Maxamed Abiib baan noo hadli karin, walaa islaan kale noo hadli karin. Xirsi laftiisu, Xirsina waxa weeye Xirsi iyo walaa Boqor Buur Mudug waxaa ka baxniyo. Xirsi waxaa ka bax. Cabdiraxmaan Ciro berri weyn arrintaa ka soo hadla. Hadduu ka soo hadli waayo, waa lagu kala baxaya meesha. Ha, marka waxa weeye ha, marka waxa weeye intaana intaasaan leeyahay. Xamsena waxa weeye dee ninkaas waa nin iska hadla wey Xamse, oo wuxuu doono odhanayaa. Marka Soomaali weyn buu ka dhigay, magaranaysaa, rag badan shaambadaasuu nala dhacay. Arrintaa waa inaan berri ka jawaabnaa. Soomaaliyana waxaan u sheegayaa niyo Soomaaliya way u dhammaatay. Soomaaliya way u dhammaatay oo macnaha maanta Soomaaliya awood ay xataa diyaaradahaas Hargeysa tegay ku joojisa ma laha. Falaydadii Dubay Emirates Dubay, Fly Dubai way joojin waayeen, Ethiopian Airways way joojin waayeen. Odaygan Xasan Sheekh la leeyahay, wallaahi waa meyd caadiya, meyd weeyaan. Xasan Sheekh waxa uu joojin karaa ma jiro. Xataa heshiiskan MAU-da ma joojin karo. Xasan Sheekh maalin walba wuxuu dhahdaa, horta Farmaajo markii uu joogay hawada Soomaaliya o dhan waxa laga maamulayay Muqdisho, soo ma ogidin? Maamula. Somaliland teeda way maamulatay. Qofka ku dhaha Somaliland baa hawada Soomaaliya lagama baxo. Aa farxiya soo
Waryaa Caawa waa dhawaxay ee waa ku salaam. Horta caawa ma adiga kugu kakeenay waxaad dad caysatidba caawa ilaa xisbigaagi niyo. Horta marxalado xoog laa meeshaan ka soo socda kow dhow, Mawlidow.
Waa gartay, aye.
Arrimo horta fara badan oo badan oo badan baa horta dalka ku soo socda.
Aa, soo qabso, soo qabso, waa soo wada qabanayso, haye.
Odagan horta Jabuuti jooga horta meeshaan maamulaya.
Waa gartay.
Mid kalena waa kuu
War Mawliid Sultan, dhammaantiin waan salaamay, adiga iyo Marwi iyo
Waa kaa qaaday.
Waa kaa qaada.
meesha kaliya Dhammaantiin.
Haye.
Waa kaa qaada walaal. Odagan Dahabshiil aad leedahay.
Mawlid Yusray. Ariyaa Mawlid Yusray. Fidiyo baa laga hayaa adigoo dabaal degaya niyo.
Muudgal hooyadaa iyo soo hoos.
Fidiyo baa laga hayaa adigoo dabaal degaya macallaa hooyadaa ku yaali.
Wareedha niyo nimankaa naga tuuriye waalan.
Aryaahe Yusray.
Niyo nimanka
Ar Yusray, ma maqlaysaa de?
Khaniis, khaniis dhaleba oraxan makhnuudka naga dig horea sida, haye.
Waxay la ordayaan nimankaan balo idinku dhacda.
Oo wixii weeyaan, haye, sida.
Akhlaaq lama soo barin waxaan.
Ah,
Mawliidow, ninkan Dahabshiilo oo aad u cagajuglaynayso horta hantidiisa Jabuuti inay taala sooma ogid?
Hantida ugu badnayd Jabuuti way taalaa, sax, waa noo dhogey.
Odagan Xasan Shiiqoo waraaba utaagga hantidii uu Soomaaliya ka dhacana Jabuuti bay u taallaa.
Haye.
Nimankaani gebigood nimankaan horta waa waraaba utaag.
Haye.
Maxay ahayd toonay Mawlidow, xaalkuna aad iyo aad buu u culus yahay. Wadanka Masaari waa la keenayaa, waad og tahay.
Waa ninkii horta jabhad inuu samaystay soo mogid inaa Cumar Geelle.
Ina Cumar Geelle waa samaysanayaa wax lagu baabi'in karo. Ii soo celi. Wax lagu baabi'in karo Somaliland falankeeduna ku jira. Niyo baashaan ama Cidagala halkaan degaydheh ama Garxajisa halkaan degaydheh.
Ah.
Adinka keliya ma ahana, ilaa koonfurta Soomaaliya oo dhan uu raba cagta inuu soo mariyo.
Waa gartay.
Asaga iyo Masaari waana lagu soo heshiiyey.
Waa gartay.
Nimankiinaan Somaliland jooga hantidoodii oo dhanna waxay taallaa horta Jabuuti bay taallaa.
Waa la ogi, sax.
Nimankan, ninkan odagan NGO-ga ah oo filla ku kaadi fadhiyana baashiisuna waxay taallaa Jabuuti bay lacagtii uu ku shubtuu dhigtay. Wuxuu carabaha ka soo qaaday iyo wuxuu adduunyo ka soo qaaday.
Waa magac Waa gartay.
Wadanka dhan ee intaas Xamsahan iyo waxaan iska sheekaynaya iyo waxba adiga kuguma dhaamaanoo tala fara kuma hayaan.
Talada dhan ninka haya ee aabbaha Geeska Afrika rogrogaya waa odagaa Jabuuti jooga. Laba maaday marka mid taagan tahay inay inta loo midoobo la iska celiyo oo odagaa Jabuuti jooga aan la dagaalano.
Haye.
Macal Soomalilantiina iyo Soomaalideenoo isku duuban inaan odagaas meesha ka rujino. Intuu odagaasi meesha fadhiya, Garxajisna kursi ku fadhiisan mayo, qolo kalena kursi ku fadhiisan mayso. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay suu u baabi'in lahaa meeshaan Somaliland falankeedu ku jiraa. Ninka waxaanoo ku dhahay Googleka laga
Marka adigu waad sheegaysaa in Cumar Geli.
Odagaa laba calool ah, laba calool.
Waa gartay.
Diyaaradahan lagu leeyahay hadba hala waxeeyana dadkaa lagu jahaynaya. Ilaa Koonfur Galbeed baa masaare in la dejiya la rabaa. Dowlado shisheeyaaba wadanka isku dilaya. Adugu meeshan aa ka sheekeynaysid iyo waxaanoo dhan waa wax yaroo iska dhowo iska caantayna ah. Wallaahi laba dowlado waaweyn baa wadanka iyaga ku hartamaya. Marka Mawlidow, oday hadlay iyo islaan hadashay midna waxa u arag meeshaan dalkan kiinana waa lagu soo duulay, midkan kaloo koonfurtana waa lagu soo duulay. Dal nabadana caawa ma jirto. Qofkii ku yiraa dal baa nabada waa been. Muusena waa ogyahay meeluu wax ka bilaaba iyo meeluu talageeyay intaba ma hayo. Xoolihiisi Jabuuti ay ku xaniban yihiin, wixii oo dhan Jabuuti ay yaalaan. Odagan Dahabshiil.
War waa ku salaamay, ku siinaya macallin nabi kari. Haye.
Odagan Jabuuti.
Xafladii waad la socotay, xafladii baraha bulshada ma ka daawanaysa?
Xafladaniyo.
Xafladii Khaatumo State maalintii.
Bal u kaadi. U kaadi.
Waa ninkan mud naga geli dee, ninkan muxuu ahaa?
Bal muudgal.
Waa
Marka Dahabshiil ku taalla Hargeysana tuuryaynin, awoodna male. Hantidiiya halkaa jirta. Odaga Jabuuti jooga hantida wadankii wadamadayada laga qaado dhan dalkiisay taallaa. Soomaalinimayna dadku u doorbidayeen, laakiin anugu wallaahi Jabuuti oo dhan buu ku dhisi karaa. Markaasuu weliba biriiji inta ugu sameeyo buu muraayad uga dhigi karaa. Waa balaayo xaasida. Reer Jabuutina koob u dari mayo, annagana waa kaasaa, waana baabiye. Marka sheekadan luga dheere uu ku hadlahayay iyo waxaan ay NGO-yada Xamar jooga ay ku hadlayaan, sheekadu waa ka fogtahay. Sheekada Jabuuti bay ka socotaa, waana ka baxay nimankaa ordaaya si.
Waay, aad baa mahadsantay, aad baa mahadsantay. Waay, waa yahay. Bal ninkaa macalinkaa siinaya maadaama uu war degdega hayo. Bal sidaa macalin sama falow, sida soona dhawaada asxaabta inta kale.
Warniyow, war Mawlido, waan ku salaamay. Iminka Central London baan soo socdaa hadda. Xafladii baa noo soo xidhatay caawa Khaatumo State. Dee waa maalintii aynu kabaha ka yaacnay weeyaan ee 25-kii August. Laydhbay dhibidhaamo waxba waxayga yaacay.
Ninka maxaa ku diidaysaa? Ninkaanaaba adinka idin wadee, ninkaanaaba Soomaali biyuur ehe. Maxaa Cirow mahadashid aad u leedahay? Wiilkaaniba soo wiil Somaliland dara ma ahayn. Maxaa marka lagu haystaa?
Maya, maya, waa Mawlid way ogol yahay aniga, Mawlid way ogol yahay Mawlid.